Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amniga. Si gaara waxay isdul taageen shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhaca magaalada Muqdisho, taasi oo lagu rasaasayey dad shacaba oo bannaanbax ka dhigayay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale isku dhacyadii ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon oo lagu dilay ciidan ilaalo u ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidan ilaalinaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku sheegeen in ay weli sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku dalbanayaan xorriyadda hadalka iyo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waxa xiga ama tallaabada tan xigta oo ay qaadi karaan musharaxiinta mar haddii ay dowladdu is-hortaagtay bannaanbaxyadii ay dhigayeen. Waxaa jirta cabsi xoog leh oo ay muujinayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, taasi oo ah in isku dhacyadan ay isu bedeli karaan dagaalla sokeeye. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, haddana ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaan weydiinay siday u arkaan is-hortaagii dowladda ku samaysay bannaanbaxooda iyo waxa xiga mar haddii ay dowladdu diiday in bannaanbaxyo la dhigo.
Walaal, waa mahadsantihiin. Kolley dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dhacayay waxay ahaayeen dhacdooyin aad ayaan darro u ah, dhacdooyin laga xumaado, dhacdooyin dhaawac ku ah Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada dhaawac ku ah, dhacdooyin dhaawac ku ah nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho. Marka lama filaynin iyadoo maanta xilli doorasho lagu jiro, xilli dowlad dhisid Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay hore usii socoto lagu jiro, arrimo noocan oo kale ah inay dhacayaan lama filaynin. Laakiin annaga runtii Farmaajo inuusan doorasho rabin, inuu waddankaani qori isku dhiibka xukunkiisa ku socday oo kusii socdo inuusan rabin, intaba annaga waa noo muuqatay. Marka waxaa nasiib wanaag ah inay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dunidaba nala aragtay waxa uu Farmaajo uu runtii ku sifaysan yahay iyo wejigiisa runta ah inay nala arkeen. Aad baa runtii ay dhinac ay farxad noogu tahay, laakiin dhinaca kale wixii dhacay kuma faraxsanin, aad baanan uga xunnahay runtii wixii dhacay.
Waa mahadsantaha. Marka habeen saqdhaxana dagaal baa dhacay, maalin barqadiina dagaal baa dhacay. Marka labadaa dagaal ee dhacay ama isku dhacyadii dhacay guud ahaanba maxaa khasaaro naf iyo maal ah oo ka dhashay, ma diiwaan geliseen?
Walaal horta dagaal ma dhicin, isku dhacyana ma dhicin. Waxaa dhacay weerar qaawan oo nidaamka Farmaajo uu kusoo qaaday dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed iyo dad mas-uuliyiin oo Soomaaliyeed oo kusoo qaaday ayaa dhacay. Dagaal lama dhicin, isku dhacyana ma dhicin. Taa horta aan kaa soxo. Annagu dad mudaharaadaya oo si nabada u mudaharaadaya oo aan hubaysnayn ayaan ahayn. Dhammaan tviyada adduunka oo dhan waa laga daawanayay inaan calan gacanta ku watay, qorina ma wadan, bambana ma wadan, saaxiibada kaleeto ila midkahana saasay ahaayeen. Marka dagaalna ma ahayn oo dagaal ma dhicin, isku dhacyana ma dhicin. Waxaa dhacay weerar qaawan oo loo geystay xorriyaddii dadka iyo qof muwaadinka Soomaaliyeed, weerar qaawan oo loo geystay dimuqraadiyaddii, weerar qaawan oo loo geystay rabitaankii shacabka ayaa dhacay. Waa midaas. Kolley dhaawacyo iyo dhimasho labadaba waa jiraan, waana ka tacsiyeynayna dhammaan qof alla qofkii ku dhintay oo Soomaaliyeed iyo qof alla qofkii ku dhaawacmay waa ka tacsiyeynayna. Waxaan runtii ammaanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee geesiyaalka ah ee isugu soo baxay sidai xorriyadda iyo rabitaanka shacabka u difaacaan iyo dowladnimada. Waa u mahad celinayna runtii, waan ammaanaynaa.
Laakiin madaxweyne, number saxa ma ogtiin? 1 iyo 2 iyo 3 waxaad dhihi kartaa intaasna way dhimatay, intaasna waa dhaawacantay. Wax diiwaana ma samayseen?
Walaal, waa dhimasho iyo dhaawac waa jiraan, laakiin tirkoob saxa aniga hadda kama hayo. Laakiin dhimasho iyo dhaawac waa jiraan isbitaalada iyo kulli, tirkoob saxa laakiin hadda aniga kama hayo.
Waxaa sheegtay inuusan dagaal dhicin, laakiin weerar toos ah oo qaawan oo ay xukuumadda ama dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey ay fulisay inuu ahaa wixii dhacay. Habeen hore Taallada Daljirka Daahsoon waxaa ku sugnaa ciidamo la sheegay inay idinka ilaalo idin yihiin ama ay mucaaradku ay lahaayeen. Janan hadlay oo militariga ka tirsanna wuxuu sheegay dalka inuusan dowlad ka jirin, amniga mucaaradka iyo banaanbaxyaasha ama musharaxiinta uu sugi doono. Markaas kadibaa meeshii weerar ka dhacay. Maxay ahaayeen ciidanka oo Taallada Daljirka inay qabsadeen sheegay inay idinka idinla socdaan musharaxiintiina?
Walaal.
Aniga wax ciidan ah oo Taalada Daljirka qabsaday oo aan ogahay male. Wax ciidan ahoo midooda murashaxiinta ka socday oo Taalada Daljirka qabsaday ama meel inay qabsadaan aan ku ogeyn ama qabsaday haba yaraatee aan ogahay ma jirto. Qof maaragtay midooda murashaxiinta ka socda ama afhayeen u ah oo annagana matalaya naguna matalaya oo yidhi dowlad Soomaaliyeed wax dowladoo jirtana malaha ma jirto. Annagu dowlad Soomaaliyeed inay jirto waa qirsannahay, laakiin madaxweynaha dowladda madaxda u ah ayaan qabnaa in uu muddadiisii ka dhamaatay muddaxileedkiisii, asaga shaksiyan aan madaxweyne u aqoonsan. Dadka waxaa ku kala duwan dowladnimada iyo qofka waa kala duwan yihiin. Annaga dowladnimo Soomaaliyeed iyo sharciyada dowladnimada Soomaaliyeed waa qirsannahay, waana midaanba mas'uuliyiinta u ahayn, haddana inaan mas'uulka u noqono aan rabno. Marka waxaa kala duwan oon rabaa dadka Soomaaliyeed inay u kala caddaato dowladnimada iyo qofka mandate-ka loo doorto oo madaxda markaas noqdo, marna ay ka dhammaato marna la doorto. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee waktigii la doortay waqti xileedkiisi waa dhammaaday, 8-dii February ku ekaa. Maanta 19-kii bisha oo shalay ahaydna wuxuu lumiyey xuquuqdii murashaxnimo oo uu ku tartami lahaa hadduu rabo inuu tartamo yuu lumiyey, maadaama uu noqday gacan ku diigle dambiile ah oo fal dambiyeed iyo dil uu gacanta la galay. Waxaan aaminsannahay inuu xuquuqdii murashaxnimada meeshaas uu ku lumiyey. Dhinaca kale walaal, falalkii labadii maalmood ama habeen hore iyo shalay dhacayay haddii la akhriyo ama la fiiriyo, waxaa cad inuu Farmaajo ku talagalay inuu dalka dagaalo sokeeye inuu geliyo, durbaan dagaal iyo colaadeed oo dagaalo sokeeye dhalin kara inuu garaacay oo uu tumay.
Waaya.
Haddaan runtii annaga la tumi lahayna, waddanku maanta dagaalo sokeeye iyo qas iyo qalalaase iyo meeluu kasoo laaban karin ayuu aadi lahaa.
Waaya, marka
Laakiin runtii garashada iyo mas'uuliyadda ilaahayna siiyey ayaa taas suuro gelin weyse, ma garat.
waa mahadsanta, aada waa mahadsantahay mudan madaxweyne. Dalka doodiisa doorashada way taagan tahay, laakiin markii loo eego maalmo iyo toddobaadyo ka hor halkii ay taagneed ma taagno. Guddiyadii farsamo oo ra'iisul wasaaruhu magacaabay ee Baydhabo ku shiray waxay soo saareen isfaham. Waxaa la doonayaa isfahamkaas inay saxiixaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho ay qaarkood joogaan. Banaanbaxyadan aad abaabuleysaan iyo qayladhaantan joogtada aad wadaan maad dib u dhigtaan oo aad dhowrtaan dadaalada socda ee doorashada ah?
Annaga shaki weyn oo weynaan ka qabnaa in Farmaajo uu doorasho rabo. Shaki weyn oo weynaan ka qabnaa in uu hanaan doorasho oo hufan in la qabtaahi uu rabo. Farmaajo intaan annaga ognahay laba shay oo mid rabaa: inuu xukunka xoog iyo jajuub ku joogo ama inuu doorasho uu ku shubtay uu ku joogo. Labadana laba la aqbali kara ma aha. Annaga mudaharaadyada nabadeed ujeedadooda waxay tahay inaan labadaas ka hortagno. Haddii dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay kala saxiixanayaan heshiis iyo haddii doorasho la aadayo, waa midda aan annaga rabno doorasho in la aado. Mid dad hortaagan oo hadda caqabad ku ahna ma nihin haba yaraatee.
Waxaa hadda idin dhiman ee aad rabtaan inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan oo aan ahayn inaad banaanbax iyo fowdo magaaladan ka dhaco ma jirtaa?
Adeer, anaga dadka Soomaalida waxayna u sheegna aan rabna waa caddahay. Waxayna u sheegna aan rabna waxay tahay hanaan doorasho oo hufan dalkan inay ka dhacdo, isbedel iyo xukunka oo si nabada la isugu wareejiyo, qofkii Ilaahay ugu calfo oo ku guulaysto dowladnimadaas iyo madaxweynenimadaas iyo xilkaasna dhammaan lagu garab galo oo la garab istaago ayaan annaga ayaa hadafka nagaya.
Hadday dhici weyso sidaas oo sida hadda wax ku socdaan iyo waxaa idiin muuqda ee weli rajada xumadaas aad ku sii jirtaan, doodda doorashada sii taagnaato, tallaabooyinka xigay aad qaadaysaan maxaa weye?
Annaga taas inay dhacdaanba rabnaaba, inay dhici weyda maba rabna, mana ka shaqaynaynaba. Waxaan rabnaa inay dhacdo. Waxaan rabnaa in dalku doorasho iyo xasilooni iyo deganaasho iyo dowladnimo inuu aadaan rabnaa. Meesha kale waa sheegaysa annaga maba rabnaba.
Shalay kolleyba banaanbaxaad qaban lahaydeen, banaanbixii dowladda is hortaagtay. Wixii dhacay ee rabshado ahaa, dad la dilay ee dad la dhaawacay, ma idinkaga filan taha farriintii aad gudbin lahaydeen mise weli waxbaa idiin dhiman?
May walaal, banaanbixi dhici lahaa lama dhicin. Meel banaanbax nabadeed inuu ka dhaco la diidayna, doorasho hufan oo qof iyo maaragtay hufan inay ka dhacdahay inay kasii fog tahay waa dareemi kartaa. Annagu waxaan ku baaqaynaa xorriyadda ayaa asalka ah doorashada. Qof aan xor ahayn doorasho xor ah ma geli karo. Marka horta xorriyadda iyo dadku inay ra'yigooda cabiraan marka hore waa in la helaa, taasaa waajib ah. Kadib waxaa loo gudbayaa in doorasho la galo. Marka waa in Qofka raba aniga hadduu Farmaajo rabo inaan la tartamo si nadiif oo la tartamo, waa inuu ii baneeyaa political space, inuu ii baneeyo waayo oo aan dadka kula hadli karo, oon dadka kusoo bixin karo, oon dadka fikirkayga iyo ra'yigayga ugu sheegi karo, oo dadka aan ku shirin karo. Laakiin haddaanan aniguna dadka shirin karin, abaabuli karin, ra'yigayga u sheegi karin, asaguna dadka uu shirsado abaabusho, sidee aniga asaga doorasho nadiif u wada geli karnaa?
Waaya, marka wixii ka dambeeyey shalay markii banaanbaxyaashii la rasaaseeyey kilometer 4 ilaa xalay ilaa maanta, dadka Soomaaliyeed waxbaa ku taagan su'aal ay isweydiinayaan oo ah maadaama banaanbixii loo diiday musharaxiintu oo shirar inay qabtaan oo ay aragtidooda cabiraan ayna suurtogeli la'da, waxa hadda xigaahay waa un dagaal bay dadku aaminsanin. Miyay jirtaa inaad dagaal isu diyaarinaysaan ama abaabuleysaan?
Inaysan dagaal ahayn, waxa xigaa inay dagaal ahayn waa sheegnay, maantaan ka hadalnay. Annagu dagaal haddaan aadayno si sahalahaan ku aadi lahayn, laakiin dagaal waxa uu yahay iyo waxa laga soo maray iyo dalkan meesha laga keenaan ognahay. Annagu marna dagaal uma socono, mana aadayno. Qofka shalay asagoo iska socda yimid oo waddankan dhibka iyo dhibaatada uu soo maray aan ogeyn ayaa dagaalku midhaa la sahlan yahay. Anagu dagaalka iyo burburka iyo ba'ba'a nalama sahlana. Dalkan waa waxa uu soo maro o dhan aan ognahay. Dadkii ka keena meeshaas iyo dhibaatadaas uu soo maraana nahay, dadkii ku celin lahaa ama ka fikiri lahaana ma nihin.
Waaya,
Marka dadkaani dadka uu Farmaajo ka mid yahay ee dalkaani dhibka laga soo maray aan ogeyn ayaa dagaalka u farabaxsanaya walaal. Anagu haba yaraatee dagaal umana soconno, umana faraxsanayna, nagamana suura gasho walaal.
shalay mar baa hadasheen, kadibna waxaad durteen xubnaha beesha caalamka oo Soomaaliya aad u taageera. Wax jawaaba ma ka hesheen? Maxaase weeye waxaad ku dhaliisheen beesha caalamka?
Walaal, wada hadallaa noo socdo, laakiin waxaan rabnaa beesha caalamka waa dowlado ku mahadsan Soomaaliya mar walba siday u garab istaagaan, siday u taakuleeyaan, si dowladnimadooda u dhisaan. Waxaan rabnaa inay mar walba korjoogteyntaas iyo dadaalkaas ee beesha caalamka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya dhisantay ay rabaan inay ku garab taagnaadaan. Ciddii runtii dhibaato wadana dhibaatada ay wado ay farta ku fiiqdo, iyo ciddii ziyaado wada maanta, cidda xeendaabka dowladnimada ka baxday, cidda maaragtay gacanka hadal iyo dagaal iyo dhib wado, cidda dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii hortaagan, intaba waa Farmaajo. Waxaan rabnaa inay ninkaas ayaga asaga aysan garab iyo gaashaan aysan u noqon ayaan rabnaa. 6dii bishii Janaayo haddii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Maraykanka ee khatar gashay oo Trump uu khatar geliyey, 19-kii Febraayona dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii Soomaaliyeed baa khatar gashay.
Waaya,
Dhibaatada maalintaas ay ka dareemayeen ayaan anagana ka dareemaynaa maanta.
marka wadahadalkiina hadda muxuu yahay oo aad idinka iyo xubnaha beesha caalamka aad leedihiin?
Waa wadnaa adeer, waa wada hadallo socda waayo, hadda inuu ka hordhaco ama aan sheega diyaar miyi.
Ra'iisul Wasaare Roble oo ka jawaabaya wixii shalay magaalada ka dhacay waxa uu idinku eedeeyey muddo ku dhow 24 saac banaanbaxa ka hor in uu xoog geliyey, wakhti badanna geliyey in la damiyo, inaad ka diideen inuu idinla fadhiisto oo arrintan idinkala hadlo, guddiyo uu idiin soo dirin aad qaabili weyseen. Ma jirtaa?
May walaal, taas ma dhicin, taas ma dhicin. Anaga sideenaba mabda annaga iyo principalkanagaba in qof aan la kulan iyo wada hadal inaan diidnaahay marna kamid ma aha. Albaab wada hadalna in la furaahay mar la xiraahay marna sax maba aha. Annaga wada hadalka diyaaraan unahay, una ahayn, mar kastana unahay.
Hadda marka ma laga yaabaa inaad la fadhiisataan, maadaama uu yidhi weli waxaa idiin furan xafiiskayga inaan idinla kulmo, qof kasta oo tabasho qabtana qaabilaan diyaar ah buu yidhi?
Mas'uul asagaa mas'uul ah, asagaa laga rabaa dadka inuu soo raadiyo, dhibaatada iyo duruufta jirtana inuu xaliyo asagaa laga rabaa, waa waajibaadkiisa, waa asaga inaa weydiisaa ila qodantaas.
Dadka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, kama bixi karaan colaad iyo barakac iyo dhibaato. Magaaladana 48-kii saac ee lasoo dhaafo way ka bedelneed maalmihii iyo waayihii hore ee magaalada ku nooleed xaaladda. Markan ma laga yaabaa inaad tanaasushaan idinka oo dadkii iyo dalkii u naxaya, maadaama xoog iyo maskaxba aad geliseen, waayo joogna aad u heedeen wixii lasoo maray oo aad?
Adeer annaga inaan tanaasulno waxayba ka cad tahay oo nimanka lasoo weeraray oo la dilay oo wax kasta lagu sameeyey oo haba yaraatee ayagoo ka falcelin kara aan ka falcelinaa nahay. Marka su-aashaas ninkaad weydiin lahayd ani ma ahi Farmaajo weydiiyo dadka u tanaasulo, asagaa laga rabaa, asaga weydiiyo. Anigu nin mar kasta annaga dad mar kasta tanaasulo oo tanaasulka ay ka muuqataan nahay, su-aashaas ninkii ay ku habboonayd inaad weydiisan inaad kasoo qaldantay ila taale.
Waa maxsanta. Su-aasha ugu dambayso, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiir ayaa dowladdii dhexe ka soo noqotay ama dowladdan tii ka horreysay, waxaad madaxweyne ka noqotay Galmudug, waad iscasishay labadii jeerba. Markan haddaad madaxweyne noqoto, waxa aad qaban weyday labadaa jeer ee aad hadda rabto inaad qabato maxaa wey?
Adeer, mas-uuliyadda hadda aan u socday mas-uuliyadaha kaleo aa sheegaysa way kala duwan yihiin. Duruufahaas iyo xaaladahaas aan isku casilay shaqa gudasho la-aanna ma ahayna, duruufahaasi waxaan isku casilana horaan u sharxay. Marka su-aashaas inaad sharaxaadeeda hore uga bogataa qurux badnaan lahayd.
Qofkii aan maqlin maxaad ku qancinaysaa oo dib ugu celin kartaa?
Adeer, qofkii aan maqlin waxaan ku qancinayaa anigu duruufo cadcad oo dadka Soomaaliya o dhan ay ka garaabeen ayaan isku casilay. Duruufahaasi oo ay aasaas u ahaayeen utanaasul shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed aan u tanaasulay ayaan isku casilay. Marka sidaas baan ku oran lahaa.
Cabdikariin Xuseen Guuled ayo kaasi ahaa oo u warramayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.